Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Sidaa ujeediin, waxaan joognaa laamiga isku xero Afgooye iyo Xamar, laakiin hadda waxaan joognaa Xaawo Cabdi. Sida kaamirada bilaaw ku aragteen, meesha zoomka soo dheyna ujeediin waxa waaye isbitaalka Xaawo Cabdi waaye. Hadda meesha aan kaamirada ku hayo waqti xaadirkan waxaan ka haynaa shan boos oo cabirkooda iyo calaa booska iyo cabirkiisa 20, 15 oo leh dukumiinti Maxamed Siyaad Barre alugu gado. Ma fahanteen? Dhulkaas waa ujeediin, isbitaalka Xaawo Cabdina waa kaay. Meeshaa zoomka soo dhahay, meeshaa zoomka soo dhahay isbitaalka waaye. Marka laamigan waa kasoo horjeedka dhinaca Xaawo Cabdi waaye. Sida hadda ujeediin, caasiyaa marooy, bajaajaa marooy. Meeshaa zoomka soo dhaw jeedo isbitaalka Xaawo Cabdi waaye. Marka dhulkan waxa waaye dhul fursad eh waaye. Wuxuu leeyahay laba wado, calaa booskii laba jiduu leeyahay lagu dhahay. Marka waa shan boos oo lagu rabo qiimahooda 100,000 aa lagu rabaa. Booska birimada haddii keligeed la qaadanayo 30,000, haddii labada boos oo birima iyo suguntaa laisku qaadan lahay 60,000 ay tegey. Meesha hadda ku dhex socono waaye. Calaa booska wuxuu leeyahay laba jid, intana jidaa ka maraya, dhabarkaas dambena jidaa ka maraya. Intana nus loo soo jeedi, haddana nuska dhabarkaas kale loo jeedi karaa. Halkii boos nus iyo nus dhabarka loo kala saari karaa. Meesha hadda aan ku dhex socono waaye dhulkaa. Marka waa shan boos oo boosaska cabirkooda yahay finti barkuundish ama 15, 20, laamigay saaran yihiin, dukumiinti Siyaad Baray leeyihiin, waana dhul nadiif ah. Siyaad Barre weydi jirno, dhul nadiif waaye. Inta wadadiisa waaye, dhinacaas kalena wadadaa ka mareysa. Booskiiba laba waduu leeyahay. Marka asxaabta, soo dhawaada. Laamiga aa hadda saa ujeediin, meeshaas arkoosiin laamiga waaye, kasoo horjeedka laamiga waaye. Booska laamiga kasoo kaca ilaa wuxuu imaanaa meeshaan ah hadda sokorow uu joogo imaanaa. Dhulkan waa dhul nadiifa. Wuxuu u jiraa Ceelashana ilaa adiga 2 kilomitir. Waa tegaynaa xitaa ilaa Ceelasha isgooskiyaan tegaynaa, wixii oo dhan ay la arkeysiin. Marka dhulkan aa ujeediin waay. Asxaabay, soo dhawaada meel alaal meesha aad joogtiin. Waxaan leeyahay dhulkan ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo yaaco, mafahmeysiin? Marka calaa booskii waxa waaye macnaha halkii boos, booskii hore, labada boos hore oo birimada suguntada 60 ay dheheen, laakiin markii gudaha loo soo galo saddexda kale 25, 25 ay dheheen. Waana dukumiinti Siyaad Barre. Wallaahi dhul nadiif oo maasha Allah kaal iska aragay waa dhulkan oo nadiifa 100%. Wuxuu u baahan yahay keliya in qof lacag haysto oo Ilaahay lacag siiyo inuu ka faa'iideysto. Marka hadda waa kasoo tagay dhulkan aan ku dhex socdo oo gacanteeda midig ee kaamirada ku socoto waay. Marka dhulka waa dhul nadiifa oo maasha Allah oo kaali aragee waay. Asxaabta waxaa leeyahay marka, asxaabey, ka faa'iideysta. Dad badan oo daneyn jiraa jiro oo dhahayo dhinacaan laamiga maxaa ka haysaa? Hadda shan boos owlaa wax arki jirnay, halkii boos ama labada boos in lagu dhaho 100,000. Shantan boos aawa 100,000 ee ka baran, waana lafihiisa lagu dhahay, waana dukumiinti Siyaad Barre. Hadda waa bixinaa, waxaan aadaynaa Ceelasha. Waxaa rabnaa ilaa laamiga. Laamiga xitaa dhismo kale lagu celiya hadda, waa la cusbeynaysiibo. Sida hore maaha. Awal hal feeto, macnaha awal hal gacanaa la mariyay, hadda gacantiisa labaadaa la mariyay. Marka waa Xaawo Cabdi agteeda waaye. Hadeertaan waxaan koraynaa gaariga, waxaana aadaynaa Ceelasha ilaa inta isku jiraa, ilaa isgoyska Ceelashaan tegaynaa. Sida ay artiin dhulka meesha hadda kaamirada ku waa ma jeedo, meeshaas oo hadda quracan caligaroobka ama geedka meesha ku yaalo waaye. Marka waa dhul nadiifa oo kaal arkaa. Hadda mootaa wadanay, mootadii soo kornay, waxaan rabnaa inaan aadno dhinacan. Waxaa naga horeyso Afgooye iyo Lafool aa naga horey meesha kaamirada ku hay, laakiin haddii saan u leexano Ceelashii iyo Xamar aan afkala gelaynaa. Marka asxaabta, dhulkaas waaye, laamiguu saaraya, waa shan boos. Xitaa calaa booski laba jiduu leeyaa lagu dhahay. Macnaha waxaa jira dhul oo boos ah Oo dhabarkaas dambena ujeedo karo, dhabarkan kalena ujeedo karo, isagoo boos ah aa nus iyo nus loo kala jeedinaa. Ma fahanteen? Labada dhinac wadoo ka haystaa. Marka waa dhul nadiif ah, ninkii nasiib leh oo Ilaahay calaf ugu daro ah horta marka hore cunaayo aana qaadanayo. Laamigana gacan kale lagu celiyey. Marka hore hal gacanas ahay, hadda gacan kale lagu celiyey. Hadda waa soconaa. Marka waxaan rabnaa ilaa Ceelasha inaan tagno. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu xiran dhammaantiina, meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal, waxaan rabaa in ay ka faa'iidaysatiin. Wallaahi horta waa iska jaanis. Haddaan lacaga haysan lahayn annagaaba gada leheenba, waaba ku raaxaysan lahayn. Laakiin wuxuu ku fiican yahay dhulalka meesha haddii aad gadatid, garaashaa ka dhigi kartaa, meel labaajaa ka dhigi kartaa, ama waxbaa ka dhigi kartaa. Dhulkaana hadda markii laga soo tago Ex Control, markeeda hore asluubta iyo tabeelaha iyo sarkuusta iyo saa camal ay ahayd. Hadda waa xirmatay, meelo ganacsi ay noqotay. Meeshaana sidii oo kale ay noqon rabtaa iyadana. Marka waxaa waay asxaabta, aniga magow intaan ogahay waay, laakiin sida ila tahay meel walbo waqtigay leedahay. Meeshaan markaas duur zaaid ay ahayd laamiga, laakiin hadda eriyada guryaha ku imaadeen, waxbaa ku imaadeen, kiskisaa loo soo socdaa, kiskisaa loo soo sikooyaa. Wallaahi Afgooyaa kasoo bilaabayey ama Ex Control kasoo bilaabayey, saa usoo socotid waxaa ku imaanayay Xamar. Inta ilaa Xamar nadiif dadley arkay adi maqaayad waa ka helay, meel oo shidaal loogu gato waa laga helaa, meel kale adi waxa loogu baahdo, spare parts, wax oo dhan waa laga helaa. Maxaa keenayo? Dhismihii waa isku furmay. Xamar waa meesha keliya oo haddii aad kasoo geshid aan wax lagu weydiinayn intay u socotaa, intay ka imaatay. Waxaa laga yaabaa hadda gobolada qaar markii la tago su-aalo in lagu weydiiyo, laakiin inta su-aal ma lagu weydiiya abuwa Xamar iyo Afgooyo. Macnaha waxaa keenaya dadka Afgooya degan waxay usoo shaqo tagayaan Xamar. Marka ma la dhihi karaa ninkaas? Waa maya, sababtoo ah habeenkii ama subaxdii uu soo baxaa, Bakaaroo ka shaqeeyaa ama Xamarweynoo ka shaqeeyaa. Maqribkii iyo habeenkii uu soo baxaa, mooto ama baawur wuxuu soo raaco, xaafadiisa imaanaa. Haddana subaxdii maxaa keenaya? Marka waa isku furmtay. Ool waxaa laga yaaba qofkan oo Xamar soo doga hadduu Afgoo degan yahay, Xamar oo doga, laakiin hadda isoo Afgoogiis degan oo haddana Xamartiisa imaana oo kasoo shaqaysanaa sida nin Xamar degan camal waa. Marka Xamar iyo Ceelasha iyo Afgooy meel ma kala jiraan. Marka shantan boos waa shan boos oo laamiga saaran oo nadiifa oo kaali arage oo kal iyo laabe. Asxaabta, marka waxaan leeyahay shantaas boos waxaa lagu rabaa 100,000. Warkeyga dhagaanii galayaa. Waxaa le haddii labada boos bermada laisku qaada 60,000, alaa booskii 30 waa labadaba oo laamiga socay kuwa ka laadsan laadsan. Marka waxaan leeyahay jaanis waaye, saas awgeeda qiimahooda loo dhimay. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad oo asxaabta kaleetan, sida hadda baabuurta ujeedin qoryay wadaan, Xamaray rabaan gudahan u galaan, qoryahan qaar dhuxula laga sameeyaabo. Marka annagana waa soconnaa, xoogoo checkpoint yaraa ku jiro oo ciidan jooga. Marka haddii kaamirada booska dhowna kistaas yar noogu dulqaata. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaada aa u baahatiin oo dheeraadeena waa kaay, lambarkiinana waa kana meesuu saaran yahay, waa nagala soo xiriiri kartaa meel alaal meesha aad joogtiin. Waa fahanteeno? Marka insha Allah waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin saaxiibayaal. Waxaan ii rajeynaa hadda waxaan gudaha usoo galnay Ceelasha Biyaha, waxaan soo dhaafnay checkpointigii Ceelasha. Marka waxaan rabnaa gudaha inaan usii galno, ilaa isgooska u soconaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, meel walba aad joogtiin, insha Allah wixii kaloo macluumaad ama dheeraad dhulkaas aa uga baahatiin, lambarkiina meeshuu saaran yahay. Soo dhawaada, wax walba u baahantiinna gacmo furnaan lagu soo dhaweynaa. Dhulkana dhulkaasa aragteen waaye, wax walbana nadiif waaye, dukumiinti Siyaad Bara waaye. Xitaa maahan dukumiintiyada caadiga maahan ku dhacan markii la Siyaad Bara waaye, waana dhul nadiifa, meel alaal meesha aragtaa ka wareegsane. Marka laigu dhehene markaas waa ku qancay. Marka idinka dee waa kaa idinka lee waaye, idinka leena laga rabaa inaad ka faa'iidaysatiin oo waxaas aad ka qabsatiin. Si u dhismata ujeediin Ceelasha dhexdeed waaye, Qurac Dhimbilaadlaa meelaan. Marka hadda waxaan u dhownahay isgooskii aan u dhownahay, isgooskii aan u soconaa. Dee waxaan rabnaa asxaabtan inay ka faa'iidaystaan.
Meel alaal meesha ay joogaan, insha Allah waxaan ii rajeynaa guul iyo gobonimo meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Qof alaal qofkii ka faa'iideysan karan waa kahay. Haddana waxaan gudaha usoo galnay dabaqeynka meesha la misgooska Ceelasha Biyaha mujadiino waa kahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Ku dhawaad waxaan soo socnay ilaa 2 kilomitr aan soo socon, xitaa mooto bajaaja wadanaa, xoog uma soconin. Marka waa kahay, insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiin oo dheeraadeena dhulkaas diyaaraani lanahay, nala soo xiriira haddii aad danaynaysiin. Waxaana leeyahay asxaabay, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.